Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, Abril tahay 20, sanadku waa 2026. Afrikada Bari haatan waa 5ta galabnimo oo gowa. Barnaamijku waa Dunidii Maanta. Wararkaanu idin haynana waxaa ka mid ah:
Hadday beritoole intay dad eedi lahaayeen in ninkaa odayga annaga qabasho waa naga diiday, waana noo qabsoomi waayey, dalkiina dariiq qaldan uu ku wadaa, 15-ka Meyna madaxweyne hore waayo oo madaxweyne uma aqoonsanin, sharcigana saasuu dhigayaa in inta muddada ka harsan aad ka keentaan waxaanu la cararay inuu miiska soo saaro doorashada ummadda Soomaaliya ay ka heshiiso inay ka keenaan ayaa ujeeddada shirka maanta odayaasha lagala shir uu ahaa.
Waa mucaaradka Soomaaliya oo maanta odayaasha dhaqanka kula kulmay magaalada Muqdisho. TPLF oo kala dirtay maamulkii kumeel gaadhka ee Tigray. Midowga Afrika oo cambaareeyey safiirka Israa'iil usoo magacooday Somaliland. Qaar ka mid a marinbadeedyada adduunka oo walaac ka bilaabmay xilli Hormus weli xidhan yahay.
Hadalladii handadaadda iyo culeys saaritaanka Iiraan halkii ayuu ka wadaa. Iiraanna waxay adeegsanaysaa iyadana kaarkeeda ugu muhiimsan oo ay wax ku gorgorsan karto, ay maarata waxna ku goosan karto, oo ah marinka Hormus.
Waa xaaladda Iiraan iyo Maraykanka oo weli taagan. Falanqiimo gaar ah iyo wararkii ugu dambeeyey baan idiin haynaa, ciyaarihii iyo qodobo kale. Waa barnaamijka soo saartay Faadimo Macalin Abuukar, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil hanaan idinla socodsiinayo ee akhyaar ay galab wanaagsan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay inay tahay in dhammaan wadooyinka caqliga ku dhisan iyo kuwa diblomaasiyadeed la adeegsado si loo yareeyo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Mareykanka. Hase yeeshee, madaxweyne Pezeshkian ayaa intaa ku daray in Tehraan ay u baahan tahay feejignaan iyo in kalsooni darro ay muujiso marka ay la macaamilayso Washington. Waxa uu hadalkan jeediyey xilli Bakistan ay isu diyaarinayso inay martigeliso wadahadallo dheeraad ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, balse Iiraan ilaa iyo haatan ma muujin calaamad yar oo ah inay ka qayb qaadan doonto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Washington ay muujisay inaysan si dhab ah uga go'nayn wadada diblomaasiyadda, islamarkaana dalkiisa uusan wax ka bedeli doonin dalabkiisa. Iiraan ayaa ka digtay inay jawaab ka bixin doonto tallaabada Mareykanka ee la wareegidda markab xamuul ah oo calanka Iiraan watay, kaasoo lagu qabtay gacanka Cumaan. Milatariga Mareykanka ayaa sheegay inuu rasaas ku riday markabka, taasoo curyaamisay matoorkiisa kadib markii uu isku dayay inuu ka gudbo xayiraadda ay Mareykanku saareen. Waxa ay sheegeen in markabku iska indhatiray digniino isdaba joog ah oo la siinayay muddo 6 saacadood ah. Afhayeen u hadlay milatariga Iiraan ayaase ku tilmaamay la wareegidda markabka fal burcadbadeednimo hubaysan ah. Warbaahin Iiraani ah oo ku dhow dowladda ayaa sheegtay in Iiraan ay diyaarado aanan duuliyo lahayn ah ku weerartay maraakiib dagaal oo Mareykanku leeyahay. Qiimaha shidaalka ayaa mar kale kor uga kacay suuqyada caalamka. Israa'iil ayaa digniin u dirta dadka ku nool Lubnaan kuna boorisay inay ku noqon guryahooda ku yaala koonfurta dalka, inkastoo xabad joojin jilicsan ay dhaqan gashay. Afhayeen militari ayaa sheegay in dadka aanay u dhaqaaqin koonfurta amaba u dhowaan goobaha ku dhow webiga Litani. Madaxtooyada Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in safiir hore u fadhiya Mareykanka Simon Karam uu hogaamin doono wafdiga Lubnaan ee wadahadalada labageesoodka ah ee la qorsheeyay inay la galaan Israa'iil. Madaxtooyadu waxa ay sidoo kale sheegtay in ujeedada ugu weyn ee wadaxaajoodku ay tahay in lasoo afjaro qabsashada Israa'iil ee deegaana ka tirsan koonfurta Lubnaan. Jabaan ayaa hoos u dhigtay digniintii sunaamiga ah ee laga soo saaray xeebaha waqooyi bari dalkaasi, halkaasoo laga cabsi qabay hirar gaari kara ilaa 3 mitir. Haatan waxaa jira digniin heerkeedu uu hooseeyo, iyadoo weli dadka lagu boorinayo inay ka foojignaadaan xeebaha. Dhulgariir xoogan oo badeed oo dhacay maanta ayaa gilgilay dhismayaal ku yaala Tokyo, islamarkaana sababay hirar gaaraya ilaa 80 sentimitir. 15 sano ka hor, dhulgariir aada u weyn ayaa sababay sunaami dilay in ka badan 18,000 oo qof, islamarkaana horseeday burbur ku yimid warshadii nukliyeerka ee Fukushima. Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya Itoobiya ayaa sheegaya in Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigraay ee TPLF loo soo gaabiyo ay dib u soo celin doonto baarlamaan heer gobol ah kadib doorasho muran dhalisa oo la qabtay 6 sano ka hor, taasoo qayb ka noqotay bilowga dagaalkii sokeeye ee dalka. Baarlamaankaasi waxa uu bedeli doonaa maamul ku meel gaar ah oo la dhisay 3 sano ka hor kadib heshiis nabadeed. Dagaalkii sokeeye ee qarxay 2020 ayaa lagu qiyaasaa inuu dilay in ka badan nus milyan qof. Waxa uu ka dhashay bilo muran ah oo u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyayaasha TPLF.
Xilli jabhaddu ay muddo ku dhow 3 sano ay hogaaminaysay siyaasadda dalka ilaa uu Abiy xilka la wareegay 2018 kadib banaanbaxyo ballaaran oo ka dhan ahaa dowladda. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Cabdiraxmaan.
Aynu ku bilownay siyaasiyiinta mucaaradka ee ku jira golaha la baxay Mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, ayaa maanta magaaladaasi kula kulmay odayaasha dhaqanka, iyagoo kala hadlay xaaladda dalka. Si gaar ah waxay diiradda u saareen arrimaha siyaasadda oo ay sheegeen in muddaxileedka baarlamaankii federaalku uu dhammaaday, tan madaxweynuhuna dhammaanayso bisha soo socota bartamaheeda. Haddaba waxyaabaha kulankaasi lagaga hadlay waxaanu ka wareysanay Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka mid ahaa siyaasiyiintii mucaaradka ee shirkaas ka qayb galay. Waxa uuna u warramay wariyaha BBC da ee Ibraahim Maxamed Aadan.
Shirkaas wuxuu ahaa shir bilow u ah shirar maalmahanba socon doona oo ay soo qabanqaabiyeen siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ama iyo golaha samata bixinta oo kasii horeeyey golaha mustaqbalka qeybtooda reer Muqdisho ama maxaan ku rahdaye Hawiye, inay la kulmaan qeybaha kala duwan bulshada magaca ku abtirsata, isla markaana maxaan ku rahdaye laga arinsada arrimaha xasaasiga ah iyo khataraha dul hogan ee dowladnimada, maadaama baarlamaankii 14-kii Abriil uu dhammaaday muddaxileedkiisii, tan madaxweynuhuna 24 cisho keliya ay ka harsan tahay, isla markaana ay dhacayaan xadgudubyo aada u waaweyn oo barakicin baahsan oo dhulkii danta guud danyarta ay deganayd lagu darayba dad milkiyadoo dhul ay u lahaayeen, isla markaana caburintii iyo laalidii xaquuqdii shakhsiga qofka maxaan ku rahday axarka goosatay oo degmooyinka ama saldhigyada degmooyinka iyo guryaba boqolaal qofood oo xaqooda sheegatay.
Dabcan Xildhibaan Yuusuf, dooda ku saabsan dhulka muddo dheerba way soo taagneyd. Ma rabna inaan hoos usii galna. Hadda waxaan rabaa dadkan aad la shirteen maxaad kala shirayseen?
Maya, inaan faham inaan ku fahansiyaan rabnay, inaan ku fahansiyaan ujeedadeedu tahay. Marka waxaasoo tacadiido ay dhacayaan, muddaxileedkii hay'adihii dastuurka la doortayna qaybna ay dhammaatay, qaybtii madaxweynaha ugu dambeysana 24 cisho keliya ay ka harsan tahay, in marka odayaasha la yidhaahdo odayaashii dhaqanka intii qaybahooda yacni qayb ka mid ah ayaa lala fariistay, waxaana loo sheegay waxaanoo dhanaa dhacayay, madaxweynuhuna intaasoo jeer ayaa lala kulmay. Soomaalina guud ahaan waaba kala yardhowday oo waa la kala tegey, in ay hadday beritoole intay dad eedi lahaayeen in ninka odayga annaga qabasho waa naga diiday, waana noo qabsoomi waayey, dalkiina dariiq qaldan uu ku wadaa.
Waaya.
15-ka Mayna madaxweyne hore waaye oo madaxweyne uma aqoonsanin, sharcigana saasuu dhigayaa in inta muddada ka harsan aad ka keentaan waxaanu la cararay inuu miiska soo saaro doorashada ummadda Soomaaliya ay ka heshiiso inay ka keenaan ayaa ujeedada shirka maanta odayaasha lagala shir uu ahaa.
Xildhibaan Yuusuf, 15-ka ha la gaaro, dalkan wuxuu leeyahay hay'ado dowladeed oo la yaqaano oo waqtiyo iyo mandate kale leh, shuruucu wadda ku leeyahay. Maxaa oday Muqdisho degan ka khuseeya dhammaadka muddaxileedka hay'adaha dowladda?
Walaal, waxaa ka khuseeya horta dowladnimada Soomaaliya 4.5 ayay ku dhisan tahay, xanaan qabali ayay u dhisan tahay. Siyaasadda Soomaaliyana saldhig ayuu horta qabiilku u yahay, oo aniga hadda kula hadlaya maxaan ku rahdaa qabiil ayaan baarlamaankaas ku matalaa oo xisbi kuma soo gelin. Hortaas waa taas, waa waaqaca rasmiga oo qofna usan iska tiri karin lana inkiri karin. Taa marka laga soo gudbo, madaxweynuhu waxa weeyaan saa sheegtay iyo hay'adaha dastuurka ama hay'adaha baarlamaanka iyo hay'adahaas sheegtay dhammaan waa la kuwa la doortay ayaa dalka mas'uulka ah. Golihii baarlamaanka oo xeerdejin iyo korjoogtayn hay'adaha fulinta ku lahaa iyo madaxweynuhu fulinta ugu sarreeyey, labadoodaba dastuurka wuxuu dhigayaa muddaxileedkoodu 4 sana oo ka bilaabanaysa maalinka xilka loo dhaariya inay muddaxileedkooda ay tahay.
Dabcan dowladihii hore la soo maray dhammaantood muddaxileedkoodii kumay dhammaysanoo waan ogeyn muddaxileedkii markuu ka dhammaaday kadib haddana sanad iyo dheeraad qaarkood sii joogeen, qaar dhowr bilood bay sii joogeen.
Marka yacni ninkiina
Taas dood sharciyay noqon kartaa, Xildhibaan Yuusuf. Dabcan dastuurka dib u eegista lagu sameeyeyna wuxuu leeyahay muddaxileedku waa 5 sano.
Maxamedow, waa mahadsan tahay waa waa
Intaanan doodaas halkaas aadin, waxaan rabaa odayaasha waxa aad ka doonaysaan maxay tahay haddaydaan hay'adihii dowladda ku dhex shaqaynaynin?
Maya, maya, iyada naftigeeda horta madaxweynihii ugu dambeeyey oo asaga xilku kala wareegay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaa wada ogsoon tihiin 17-kii Sebtembar 2020 ayaa modelka doorashada lagu galay lagu heshiiyey, see loo fuliyaa iyo guddiyada la isku haystay. Waxaan u waqtigiisa dhacayay Febraayo 2021, shan bilood iyo dheeraad ayaa aan kuu dhameeya hanaankaa ugu muhiimsan.
Laakiin doorashada waxaa la qabtay Febraayo 22.
Fiiri, hanaankii doorashada waxaa lagu heshiiyey 5 bil oo muddaxileedkiisa ay ka dhimanta horta lagu heshiiyey, waa wax qoran oo la wada yaqaan waayo.
Dabcan, laakiin lama fulin oo waxay gaartay May 2022 heshiisyadaas aa sheegtay.
Fiiri, muhiimaddu waxay tahay warheede marxaladan kala guurka ee waqtigaaga dhammaaday seen ku maaraynaa aan ka heshiino. Processka ma ogtahay dee waxa weeyaan time waa qaadan karaa oo technical extension waa iska imaan karaa oo wixii dee weydiitaba haddaa lagu heshiiyo.
Arrintaas marka ma madaxweynaha iyo dowladda kala heshiisaan intaad odayaasha magaalada degan aad kala hadlaysaan?
Waaba diiday, waaba diiday. Madaxweyne wuxuu leeyahay xisbigayga iyo malxiisyada xisbigayga iyo guddiga Aniga aan xushay oo shaqaalahayga iyo xisbigayga ku jiray iyo xeer aniga aan samaystay igula tartama. War waxaan san laguma tartamo sharcina waxaan doorasho.
Laakiin madaxweynuhu waa idinla fariistay marar kala duwan oo xitaa madaxdiina Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kulankii ugu dambeeyey madaxtooyada lagu qabtay waa wada hadasheen. Qaar idinka mid a hore ula heshiiyey oo waxyaabihii ay doonayeen in wax laga bedelo dastuurku ku saabsan yahay qodobada qaarkii dibaa loogu laabtay oo waa laga bedelay. Marka cidda ay tahay oo wax idinkala dhexeeyaan waa dowladdee, maa dowladda kala hadashaan arrintan?
Horta waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan waa mar waxay tidhahdaa yacyac dhaftay geeska qabo. Xaqiiqda iyo waaqaca jira wuxuu yahay, walaalow, ninkan maandhay saxa la doortay. Soomaalina arrimaha doorashada markay timaadaahi mar kastaba waxaa qasab aheeday in laga heshiiyo hanaanka doorashada, maadaama dowlad dhiskeennu annaga uusan dhammaystirnayn, hay-adaheenna aysan kala madax bannaanayn, dalkuna uu dowlad dhiskiisa weli maxaan ku uusan dhammaystirnayn, weliba dee dal dagaal sokeeye kasoo kabanayo oo kala riisan oo istaydi hanaan naftigeedan laga fikirin loo dhisay u samaysan ay yihiin oo asaga madaxweynaha hor ugu dhisay. Maadaama ay sidaa jirto, madaxweynuhu waxaa weeyaan waxa lagala doodaya lagala shiraya waxay aheeday dastuurkan aad khilaal la ordaysay dastuur.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaayay ma tegaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay. Walaal, taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Ummadaa loo sameeyaa, waxaana loo sameeyaa in ummad meel wada ku wada nool ay isku qasban seen wada noolaan inay ka heshiiyaan. Ummaddii la rabay waxaan inuu hago way kala raaran tahay. Madaxweyne, isla soo gaarno oo ummaddan maxaan ku rahaa dastuur ummadeed ha noqdo. Horta qodobkaas waa qodobka labaadna. Arrinkan doorashada oo guddi intuu samaystay aan saldhig iyo saal midna ku lahayn, maxaan ku rahdaa, yani sharciga dalka iyo xubnaha naftigooda isay ku yimaadeen la wada ogsoon yahay, lagugulama tartami karo. Iyo kombyuutarkan adiga maxaan ku rahdaa familkaaga aad u dhiibatay oo maxaan ku rahdaa kambaniga fulinaya iyo hay'adda fulinaysa, wax maxaan ku rahdaa wax adiga aad leedahay wada lagugulama tartami karee. Madaxweynew, dhexda soo dhig iyo dhigi maaye, sidaas igu aqbala. Horta intaas waay dooda sidaas. Marka halkaas istaagtin waa lasaga soo tegay. Ciddii markaa dee inta siyaasadda ka quusatay personal interestigeeda lagu qanciyena dee ma ahan inay heshiis gashay, ayadaa shakhsiyan iska quusato wax qaadatay.
Dooda ku saabsan ee odayaasha aad maanta la shirteen, dabcan waa ii sheegtay waxa aad ka doonaysaan oo waxaad tirahdeen waxaan rabnaa in madaxweynaha aad gacanta ka qabataan. Idinna maxay idiin sheegeen?
Annagu waxay noo sheegeen, ayagu dee waa odayaal dhaqan, waxay yidhahdeen dhibka magaaladan ka jira dabcan annagana waa dareensannahay, waana aragnaa khataraha aad sheegteen, waa welwel waa nagu haysaa, xanuun way nagu haysaa, fariintiinaan qaadaynaa, inuu noo qabsoomo waan rajaynaynaa, waxaan kula soo noqono adinkana dee adinka aadan la kulanay asigaan aan aragno, halkaasay ayagu dhigeen.
Ma idinkala hadleen marnaba inaan gorgortan laga geli karin amniga magaalada Muqdisho? Oad ogtahay in dhowrkii sana ee ugu dambeeyey ay nabad ahayd.
Niw amnigan sidiisaba qof walbaba horta mas-uul gaara saaran, waa mas-uul wadareed, wax gaar oo maxaan ku rahday cid duulaan ku enama qof kastayna dan u tahay, taas nagalama hadlin. Dadka sugaayo qaybta kaanan ka midna.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah xubnaha mucaaradka, si gaara waxa uu ahaa Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka mid ah siyaasiyiintii mucaaradka ka qayb galay shir Muqdisho ka dhacay oo ay ku kulmeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid odayaasha deegaanka. Haddaba guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa goorsii horreysay oo maanta sheegeen xubno ka mid a golaha wasiirada ku jira baarlamaanka federaalka iyo kan maamul goboleedyadu ay baneeyaan xilka ay muddada hayeen, sida ku xusan bay dhaheen qodobka 191. Dastuurka dhowaantan dib u eegista lagu sameeyey ee ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhigaya in qofkaanu isku qaban karin labada jago ee kalaha xildhibaannimo iyo wasiirnimo. Ibraahim Maxamed Aadan ayaan goor dhaweed arrintaas wax ka weydiiyey, bal waxa ku saabsanayd war ka soo baxay guddiga doorashooyinka.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Guddigan waxaa la yihahdaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Dhowaan waxaad ka warhaysaa in baarlamaanka Soomaaliya uu Si buuxda u meelmariyey dastuurka dooda badan ee dhaliyey dib u eegistiisa oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo aad uga soo horjeedaan. Guddiga wuxuu leeyahay wixii hadda ka dambeeya waxay u muuqataa in dhaqangalka dastuurku uu bilowday, maadaama lasoo gebagabeeyey islamarkaana madaxweynuhu saxiixay. Waxay leeyihiin tallaabo kasta oo maamul ama magacaabis kasta ama dhaar kasta oo ay fulinaysa hay-ad dowladeed waa in loo raacaa axkaamta ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan waa dastuurka dib u eegista lagu sameeyey. Tallaabo ama arrin kasta oo kasoo horjeeda dastuurka waxay noqonaysaa waxba kama jiraan, waxaana waajib dastuuri ah noqonaysa in la saxo oo laga dhigo mid sharci ah. Cabdiraxmaan, arrinta xiisaha leh waxay tahay in ay yidhaahdeen xubnaha golaha wasiirada ee ka midka ah labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa golayaasha dowlad goboleedyada ee wasiir iyo xildhibaan isku ah waa inay banneeyaan xilka muddada ku xusan qodobka 191aad faqradiisa labaad si waafaqsan qodobka 81aad. Dabcan marka qodobka ugu xiisaha badan waxa weeye inaan mar dambe wasiir iyo xildhibaanaad isku ahaan
aan la isku ahaan doonin. Marka bal Ibrahim, waxaa la isweydiin karaa bal xildhibaanada iyo wasiiraha jiray makaba jira, dabcan muddo dheer Somalia kasoo jiray, bal dhanka mushaharka oo kale oo ka mid a meelaha awoodda la saaro marka xilkan la isku qabanayo, bal Soomaaliya gudaheeda marka la joogo wasiirka maanta xildhibaan ah xaalkiisu waa sidee?
Cabdiraxmaan, wasiirka laftigiisa ee xerar kale ah, markuu qofku wasiir buuxa yahay iyo markuu wasiiru dowle yahay iyo markuu wasiir ku-xigeen yahay waa kala mushaar. Markuu xildhibaannimada mushaarnimo kusii qaadanayana way kasii badan tahay. Tusaale ahaan wasiirka buuxa markaan soo qaadano, xildhibaan hadduu yahay, xildhibaannimada wuxuu ku qaataa lacag ka badan $5,100. Celceliska marka mushaarka uu ka qaadanayo golaha wasiiradana ilaa 4,000 iyo dheeraad, 9,000 iyo xoogaa ayaa usoo dhacaysa bishiiba.
lacag 10,000 ku dhow
Wasiiru dowlaha xildhibaanka isagana sidaas si lamida. Baarlamaanka markasta waa lacag la yaqaano oo 5,000 iyo dheeraad ah, laakiin
wasiirada kale ka Hera.
Sax, wasiirkaasi marka wuxuu qaadanaya lacag $4,000 lacag ku dhow ama ka badan. Dabcan isna wuxuu gaari doonaa 8,000. Wasiir ku-xigeenka isna oo haddana xildhibaanku ah lacagtiisa waa 7,000 iyo dheeraad. Marka haddii uu wasiir ku ekaado, waxaa jira wasiir aan xildhibaan ahayn.
Tusaale ahaan wasaaradaha qaar joogo, waxaa ka mid ah wasaaradda diinta oo kale.
Sheekh Mukhtaar Robow oo kale wuxuu qaataa lacag 5,000 iyo xogaa. Marka markaad wasiirnimo ku ekaato oo wasiirkaagu wasiir buuxa uu yahay, 5,000 iyo dheeraad. Haddaad xildhibaan tahayna waa 5,000 iyo dheeraad. Marka dabcan labadii mushaara meesha lagu wada qaadan jiray hadda waa lasoo gabagabayn doonaaye, dhinac baad u bixi doontaa inaad wasiir wax ku qaadato ama inaad xildhibaan wax ku qaadato.
Xildhibaan wax ku qaadato, waaba haddii ay mushaar ka kooban yihiin.
Waa saas.
Ibrahim, bal marka intaasi waa dhinaca dowladda federaalka, bal marka loo yimaado dowlad goboleedyada dhankooda, bal iyagana xaalkooda sidee?
Dabcan dowlad goboleedyadu way kala duwan yihiin, way kala dakhli badan yihiin. Tusaale ahaan hadda kuwan dhaqangalka ku noqon doono waa kuwa dowladda la socda oo taabacsan, sida Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ama Galmudug. Dabcan iyagu ma laha kaabayaal dhaqaale iyo meel dakhli badani ka soo galo, markasta waxay ku tiirsan yihiin dowladda federaalka. Sidaas oo ay tahayna mararka qaarkood xildhibaanadoodu mushaar ma qaataan dhowr bilood ama mararka qaarkood sanaday gaaraan. Marka ninkii wasiir iyo xildhibaan isku ahba hal mar bay wax usoo dhacaanoo bil joogto ah wax uma helo. Marka iyagu marka dambey dakhli yeeshaan oo nidaam adag yeeshaana ay noqon doontaa inuu dhaqan galo, laakiin hadda armaniba waxba ku hayn meesha oo laga yaabo in labadii mushaarba oo hal mid usoo dhaco oo keliya.
Daad oo ka dhigan in laba xiloo la kala qaadayba Aanay macno u sameynayn.
ay macno u sameynayn.
Aad buu mahadsan Ibraahim Maxamed Aadan oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iiraan ayaa muujisay in aanay suuragal ahayn in ay xilligan Islaamabad u diraan dad uga qayb gala wadahadalkii ay ahayd in halkaasi uu ka dhaco, si gaara kuwii la kulmi lahaa Maraykanka, iyadoo ka digtay in qorshahani aanu ahayn qorshe la isku hadleyn karo. Waxaana suuragal ah in muddo ka yar 48 saac ay dhacdaba xaaladii xabad joojineed ee aan cagaha badan ku taagna. Haddaba Faadma, bal wararkii ugu dambeeyay, balse waxu socdaan la hadda.
Cabdiraxmaan, oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqaayi ayaa sheegay in Washington ay ku xadgudubtay xabad joojinta tan iyo bilowgii hirgelinteedaba, isagoo tusaale usoo qaatay xayiraada badda ee Mareykanka uu ka saaray marinka Hormus tan iyo 13-kii Abriil iyo weliba qabsashadii xalay ee markab xamuul oo Iiraan ay leedahay oo ciidamada Mareykanku ay la wareegeen, kuwaasoo uu ku tilmaamay jebin ka dhan ah xabad joojinta iyo weliba sharciga caalamiga ah labadaba. Waxa uu sidoo kale ka digay in haddii Mareykanka iyo Israa'iil ay mar kale qaadaan Tallaabo ay iyagu gardarro u arkaan in ciidamada Iiraan ay si waafaqsan uga jawaabi doonaan, isagoo markaasi mar kale adkeeyey in soo jeedinta Iiraan ee 10-ka qodob oo loo gudbiyey ka hor wareegii koowaad ee wadahadalada Islaamabad ay weli tahay saldhigga Iiraan ee markaasi wadaxaajood kasta. Ninkan, Cabdiraxmaan, waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan iyo Pakistan, oo ah dhexdhexaadyaha ugu weyn ee u dhexeeya labada dhinac, ay ku wargeliyeen xadgudubyadan ay ka tabanayaan dhinaca markaasi Mareykanka. Mas-uuliyiin u hadlay Bakistan ayaa dhanka kale sheegay inay weli si taxadar leh uga rajo qabaan inay labada dhinac dib ugu soo celiyaan miiska wadahadalka. Islaamabad ayaa iyadu markaasi isu diyaarinaysa, Cabdiraxmaan, oo in ay martigeliso labada dhinac. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiintu waxay markaasi sheegeen in arrimahani.